Ma jeceshahay in lagaa aqbalo istighfaarta? Dad badan oo dhahay arkay istighfaarta waa akhrisana ee waxaan rabna kuma helin, istighfaartana lagama aqbalin, maxaa dhacay, anaga maa si qaldan u akhrine. Dad badan oo dhahay arkay asxaabay. Soo dhawaada, maanta videogan ayaa kaga bogan doontaa insha Allah. Hadda kadib istighfaartaada waa la aqbali doonaa haddaa sidaan u akhrisatid insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay asxaabay meel kastoo adduunka ka joogtaan. Isku soo noqod wanaagsan iyo fiideo kaloo cusub. Aan ku wada salino nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabta nagu cusub waxaan idinka codsanaynaa subscribe inaa noo saartaan, kuwa hore noola joogane fiideoga like noo saara oo subscribe noo dhaha, share noo dhaha, wixii fikrad ahna commentiga noo lagu wadaaga insha Allah. Maanta iyo qisadeena. Qisada waxaa ka sheekeynaya wiil Suuriyaan ah, wadanka Carabta ayuu ku nool yahay. Wuxuu dhahay waa ninka ugu faqiirsan adduunka. Wuxuu degan yahay dabaquu degan yahay. Dabaq marka waxa uu dhex degan yahay rabaa hal qol. Halka qolaa wuxuu u yahay jiko, uu yahay jikadiisa waay, una dhex seexdaa. Sababtoo wax kale uu haysta malahan, hal cunug yar uu haystaa iyo hooyadeed iyo asagaba. Marka wax uu haysta Ilaahay uunta male, waa nin faqiir ee maskiin waxba aan haysanin. Bes maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday nin wuxuu sameeyay wuu waayay, lacag ma haysto, wax ma haysto, hal qolay dhex degan asiga xaaskiisa, jikada qolkaas u ah, wax la cunayo malahan, wax walba wuu waayay. Marka maalin maalmaha ka mid ayuu soo baxay masaajidka dariskiisa, wuxuu arkay oo laga wacdinayo. Meeshuu tagay, wacdiguu soo dhageystay, soo dhageystay. Marka waxaa laga sheekeynaya istighfaarta bas, si loogu liibaanayo, sida qofka oo Ilaahay ka baryo arsaaqad in lagu helo istighfaarta, wax walba in lagu helay ayuu soo dhageystay. Kadib ninkan wuu soo baxay. Kadib wuxuu go'aansaday inuu istighfaarta uu akhriyo. Uu istighfaartii akhriyay subaxdeed, haddee galabta, haddee duhurta, haddee casr, adi mar kasto afkiisa maysan ka bixi jirin istighfaarta. Ilaa iyo wuxuu waday horta, maxaa la dhihi jiray, Ilaahow beerka aan beeline, 6 bilood uu waday. 6 bilood markuu waday, maalin dambe haddana waxaa la sheekh hebel aa imaaday. Sheekha maalintuu ka maqlay istighfaarta waay masaajidka soo khudbadanay, haddana uu imaaday, wuu soo baxay. 6 bilood ala uu akhriye istighfaarta, wax isbedel Ilaahay uunta ma lahan, sidii ayuu faqriga ugu dhex jiraa. Waa tuu wuxuu maqlay marka faqriga looga baxaa mahno. Wuu soo laabtay, wuxuu u imaaday sheekhi soo muxaadareyna. Markii muxaadaradu dhegeysto la dhammeeyey, sheekhu tagay, sheekhu dhegeystuu dhehe, 6 bilood ka hor uu dhehe aa inta imaado dhani adoo dhegeys istighfaarta wax walbaa lagu helaa, arsaaqad waasaca lagu helaa, saanaa lagu helaa, adoo dheheysid aan maqle. Anigana waa buxuu dhehe istighfaartii waan bilaabay, waa aqriyay, waa aqriyay, war mar kasta saacado, daqiiqad, maanta dhan waa iska aqriyaa dhehe, afkeyga marnaba kama bixiye. Soomaad garan, faqriyaan ah, faqri albaabku ii saaran yahay dhehe, wax iska kee bedel Ilaahay uunta mana 6 bilood aan akhrinayo dhehe, sideedaan faqri ugu jiraa. Marka sheekhow wuxuu dhahay maxaa qaldan oona iga raali noqoy, waxaan su-aasha inaan ku weydiin ma ahayn. Marka wax qaldan ii sheeg, ma anaa istighfaar si qaldan u akhriye, maxaa si waa garan waayo dhani. Lacagaa lagu helaa, waxa lagu helaa leedihiin dhe, wax aan ku helana mala ani. Markaasuu sheekh wuxuu ku dhahay su-aal ma ku weydiiyaa? Haa, i weydiiyu dhehe. Su-aal i weydii. Waxaa ku weydiinaa u dhehe, adi markaa akhrinaysa istighfaarta maxaad u akhrisay ii sheeg. Inaad tijaabisid camal waa iska tijaabinaa, bal in wax ku hela inay kale ma u akhrise, mise si yaqiin oo dhab Ilaahay inuu ku siinaa inaa yaqiinsan tahay? Sababto qofka markuu dhimana sooma ma qof walba inuu dhimana wuu ogsoon yahay mahno, wuu yaqiinsan yahay. Saas camal ma u yaqiinsaneed mise bal tijaabi inaad ku helaysid wax? Markaas cabaar uu meermeersan dhab maraq ka siiye. Kadib wuxuu dhahay haa may, wuxuu dhahay haa inaad tijaabiyo, tijaabo ma ka ahayn uu dhahaa. Hibaaq adaaba dembi ku jirtaa, dembi weyn ayaa ku jirtaa. Sababto dad badan waxaa jirta oo maanta laga aqbalin istighfaarta. Sababto Ilaahan tijaabina aqli ma noqonayso, dembi weyn waaye. Sababta Ilaahay u tijaabini, Ilaahay arsaaqada saa ku siiye oo hadda Ilaahay indhaha saa ku siiye oo sanka saa ku siiye oo afka saa wax walba ku siiye, ma lacaga kaaga baxday? Waa may. Neefta neefsan ma lacaga kaaga baxayso? Waa may. Hawadan oxygenka aa qaadanaysid lacag maa ku bixisaa? Maya. Sababta u tijaabin Ilaahay, Ilaahayga koonkan abuuray oo wax walba, faqriga, gaajada, wax kasto, dharagta, taajirnimada, faqiirnimada, dhimashada, nolosha, geerida, wax walba haay gacantiisa ay ku jirto, see ku keentaa? Waa tijaabin, adaa dambi ku jirto kow dheh.
Ilaahay u toobadkeen marka koowaad horta. Qofkii dha Ilaahan tijaabinaa dambi weyn uu galay, sababtoo ah Ilaahay waa ina aamintaa inuu ku siinaayo maanta. Haddaa yaqiinsatid, yaqiinaa la iska rabaa meesha mooyi. Istakfirullah, istakfir intaa dhahid, waa tijaabinaa, bal inaan bishaan wadaa istikfaarta inaan wax ku helo inay kale aan tijaabiyo, dambi waay. Istikfaarta ma rabtaa in lagaa aqbalo wax aa rabte, ama dhibaato guriga ku haysto, guur maa la dhihi jiray, ama caruur la'aan ha ku hayso, ama maxaa la dhihi jiray lacag la'aan, waxay doona ha ku hay. Haddaa rabtid ducadaada inuu Ilaahay ka aqbalo, waa inaa yaqiinsataa inuu Ilaahay ku siinayo. Ilaahay boqor casiis waa, Ilaahay waa qani, albaabadiisuna way furan yihiin, isaga ugu naxariis badan. Haddaad rabtid inuu wax ku siiyo, si yaqiin oo dhab ula imow. Qof walba hadda maanta la weydiiyo, "War hebel ma dhiman?" Hadii la haayo kule, sababtuu yaqiinsan inuu dhimanayo. Waa mid la ogi taas maano dhimashada. Saas camal inaa yaqiinsatiin la rabaa. Istikfaarta Ilaahay baryays, istikfaar inaa wax ku heshid aa rabtid, yaqiinsaa la dhahay. Ninka muxuu saas miyaa? Haa, saas ma yeelin, dhibaa ma sheegaa dhahay. Saas saas samee, waa adaa dambi gashay, Ilaahay u toobad keenaa le, orod. Kadib ninkii uu soo baxay, markuu soo baxay, war wuxuu dhahay isbuuc miyaa, isbuuc kale miyaa, uu si yaqiin oo dhab u dhahay wuu akhristay istikfaarta. Isla marka Ilaahay uu isbeddel u keenaba. Isla marka wuxuu dhahay lacaga maalin ana meesha joogo, meel joogo shir oo meel shiraan tago dhahay, oo xaflad miya? Haa, aan tago dhahay. Xaflad markaan tagay ayaaba meel waxaa la furi rabay oo ganacsi. Marka qof noocaas noocaas camal aan rabnaa ay dhaheen oo shahaado noocaas wato. Ninkii asaga anigaa noqdo dhahay qofkii. Marka dambe ay fiiriyeen, waxay dhag meesha anaa maamul iiga dhig, hadda meesha maamul asaa ka noqdaba. Waa hal isbuuc gudaheeda dhahay. Marka Ilaahay yaqiinsasin, yaqiin oo dhab ah aan u istikfaarsado dhahay, isla markiiba shaqaale Ilaahay ii sahlay. Ani marka hore waxaan ku fikiri jiray 2500 oo riyaal mi ahaa lacagta ay Sacuudi Carabi inaan ku shaqeeyo aan ku fikiri jiro dhahay. Haddana wuxuu dhahay shaqaalaha kan ugu yar faqiirsan lama wax fiican lama siin kaasaa qaataa dhahay. Asaga marka intuu qaadanaya ma garana, waa kasii badan tahay. Hay waa kan wuxuu dhahay alxamdulilah dhahay, arsaaqad waa Ilaahay siiyey, gurigiisa maasha Allah, nolol maalmeed fiican, gaariyu gatay, wax walbo. Hadda wuxuu dhahay alxamdulilah dhahay, arsaaqad Ilaahay waa socoga dhig. Marka asxaabay, maanta qisadaas yaraa idinla wadaaga dhammaantiina. Waxaan rajeynaa inaad ka wada heshaan. Qofkii aan ogeyn istikfaarta ha yaqiinsado insha Allah, hadduu rabo inuu Ilaah wax ku siiyo. Dad qaar markaas iska dhahayaa jiro, dadka badanaa ma ahan, laakiin dad qaara waxay ku leeyihiin waa istikfaarsan waxna ma ku helin. Ma ahan Ilaah inaad tijaabisid ma ahan, si yaqiin ah ula imo insha Allah. Asxaab, intaa kulmi doon video lamid, waxaa idinka tagaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye asxaabay, subscribe-ka noo saar oo like-ta noo saar oo share noo dheh video. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddaa inta ila soo gaarto waad ku mahadsantahay. Kheyr Allah kusii, jazaaka Allahu khayran. Inta noo dhim Allah noo dhamaystiro insha Allah. Asxaabay, haddii subscribe-ka dhacdhaca kusii, wax yar noo dhim 3000, wax yariis anooga dhiman insha Allah. Hal mar saas noogu tuura. Nabaday, bye insha Allah.